Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa dalka Soomaaliya ku tilmaamay dal bilaa dowladda. Madaxweyne Museveni ayaa hadalkan sheegay maalintii Isniinta maruu ka qaybgelayay shirka sannadlaha ah ee garsoorayaasha Uganda oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Kampala. Hadallada madaxweynaha ayay Soomaalida isticmaasha baraha bulshadu siyaabo kala duwan uga hadleen, iyadoo dad badani ay ka cadhoodeen hadalkan. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa Soomaaliya tusaale u soo qaatay maruu isbarbar dhigayay kelmadaha waddan, qaran iyo dowlad. Waddanka ayuu ku sheegay dhulka aad haysato, qaranka wuxuu ku sheegay dadka haddii ay haystaan sinjiyad isku mid a, halka dowladdana uu ku macneeyey maamul dhammaystiran oo waddanka jira. Museveni ayaa markii uu qeexayay dowladda wuxuu sheegay inay jiraan waddamo bilaa dowlad ah, wuxuuna tusaale ahaan u soo qaatay dalka Soomaaliya oo tobannaan sanno ay colaado iyo deganaansho la'aani ka jirtay. Soomaalida isticmaasha baraha bulshada oo ka falcelinayay hadalka madaxweynaha Uganda ayaa ku eedeeyey inuu yahay keligii taliye intii uu xukunka hayay ay Soomaaliya isku beddeleen madaxweynayaal badani, iyagoo madaxweynaha Uganda xasuusiyey sidii ay Soomaaliya u kala badbaadisay waddamada Uganda iyo Tanzania sannadkii 1972kii oo Soomaaliya ay ku kala guntatay dhiigga labada waddan oo isu dhaarsanaa. Madaxweynaha Uganda ayaanay ahayn markii ugu horreysay ee uu hadallo noocan oo kale ah ku duro Soomaaliya iyo dowladaha Afrika. Museveni ayaa bishii January ee sannadkii hore sheegay inuu taageero u hayo Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maadaama oo buu yidhi runta uu u sheego waddamada Afrika. Trump ayaa isla bishaas gudaafad ku tilmaamay qaaradda Afrika. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.